Kadib dhaqaaqii xoogganaa, crypto marketka ugu dambeyntii waa qaboobay. 4 saac ugu dambeeyay market capku wuxuu hoos u dhacay 2.43 percentage. Hadda wuxuu joogaa 3.35 trillion ayuu joogaa market capku. Isla markaana dhaqaaqa ganacsiga wuxuu kor u kacay 187 bilyan, maadaama ganacsatadu ay u degdegeen si ay uga jawaabaan dhaqaaqa dhaqsaha badan ee suuqa ku yimi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa aniga Absaaka. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa ugu horreyn inaan kaga hadlo laba qodob. Qodobka ugu horreyn waxaan ka hadlayaa priceska iyo shucuurta suuqa, maxaa iska bedelay saacadii soo dhaafay. Qodobka xiga waxaan ku fiirin doonaa maxay tahay sababta suuqa crypto marketku maanta hoos ugu socdaa. Marka labadaas qodob ayaan rabaa, saaxiib, inaan kaga hadlo muuqaalka. Haddii marka muuqaalka aad daawanaysay ama ku cusub tahay, fadlan muuqaalka ugu horreyn subscribe noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, sidoo kale follow hoos noogu rimo masiifaaf. Aad baa umahadsantiid. Haddii marka aan fiirno ugu horreyn suuqa xaaladiisa, sida inay muuqato saaxiibayaal, coinanku waa dhacsan yihiin, dhammaantood waa daateen. Coinkan weight ayaa isagu kor socda, inkastuu saaka markuu waqtigu joogay 81 ayuu joogay boqolkiiba ayuu kor socday, hadda 33 ayuu hoos ugu soo dhacay. Marka isagu naftiisu casaanka ayuu tegi doonaa saacadaha soo socda, wuu daadan doonaa. Marka suuqa marka casaanka, shucuurtaas casaanka waxay noo muujinaysaa Bitcoin oo kale 104,000 ayay joogtaa, waxay hoos u dhacday saacadii lasoo dhaafay 2.3 percentage. Ethereum 2556, waxay hoos u dhacday 3.3 percentage. XRP 2.15, 2.17 ayay had joogtaa, 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacday, waxay hoos u dhacday 4.4 percentage. BNB hadda waxay joogtaa 663, 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacday 2.2 percentage. Solana hadda waxay joogtaa 158, 4 saac ugu dambeeyay hoos u dhacday 5.8 percentage. Dogecoin hadda wuxuu joogaa 19 point 0.19, wuxuu hoos u dhacay 9.7, oo aad buu hoos ugu daatay isagu. Tron hadda waxay joogtaa 0.26, waxay hoos u dhacday 2.2 percentage. Cardano hadda waxay joogtaa 0.69, waxay hoos u dhacday 5.1 percentage. Sui coinkan isagoo 3.31 ayuu joogaa, waxay hoos u dhacday 6.8 percentage. Coinkan Hyperliquid ayaa korkac muujiyay 2.5% saacadii lasoo dhaafay, 32 ayuu joogaa. Chainlink 14 ayay joogtaa, waxay hoos u dhacday 8 percentage. Avalanche hadda waxay joogtaa 21, waxay hoos u dhacday 7 percentage. Stellar hadda waxay joogtaa 0.26, waxay hoos u dhacday 4.4 percentage. Token hadda wuxuu joogaa 8.9, wuxuu hoos u dhacay 1.2 percentage. Token hadda wuxuu joogaa 3.28, wuxuu hoos u dhacay 3.2 percentage. Bitcoin Cash waxay joogtaa 400, waxay hoos u dhacday 2.7 percentage. Shiba Inu hadda waxay joogtaa 4012 98, saaka saan sheegayna meesha ayay ku socotaa ama waa kasoo hoos martayba, 8.1 8.1 percentage. Hydra hadda waxay joogtaa 0.7, 4 saac hoos waxay u dhacday 5.27 percentage. Marka dhammaan suuqu waa daatay saaxiib yaal, sida inii muuqata oo wada cagaar casaan waaye, wuu daatay suuqu. Marka maxaa sababay suuqu inuu saa u daato maantay ayaan isweydiinay. Marka qodobkeena ka xiga weeye. Haddaan marka ka eegno sidoo kale shucuurta suuqa maxaa iska bedelay, waa 61, isaguna wuxuu joogaa boos ah uu bixinayo digniin ayuu suuqa bixinaya halkaas. Marka 61 haddii joogto, 50 iyo hoos u socotaa weeye. Marka iyaduna greediga waa soo yaraanaya weeye, suuqa damci iibsiga aadka u fara badnaa waa soo yaraanaya. That means waxaa soo kordhay waxa la yidhaha uncertainty, walaac ayaa soo kordhay. Marka walaacaasi muxuu yahay waa arkaynaa. Marka intaas kaga gudbaa suuqa. Haddaan marka imaado qodobka xiga, su-aashu waxay tahay maxay tahay suuqa crypto market maanta hoos ugu socdaa? Market crash ayaa yimi. Waxaa jirta laba waxyaabood ayaa jirta suuqa maanta hoos u riday. Ugu horreyn waxaa jirta waxa la yidhaha macroeconomic uncertainty, walaac ka yimi dhaqaalaha guud oo guud ahaan aggregate economy ayaa la yidhahdaa macroeconomic. Muxuu yahay walaacaasi marka? Xagee buu ka yimi? Wadamada yaa sameeyey? Stalin waxaa jirtay isaguna trade-ka inuu waxaa jira wadahadal ganacsi oo socday oo istaagan isaguna, iyagana waa waddamada ka dhexeeya wadahadalkaas uu ka dhexeeya. Su-aasha waa ka jawaabeen. Marka ugu horreyn waxyaabaha sababaha keenay suuqu inuu maanta hoos daato waxa ugu horreeya macroeconomic factors. Macroeconomics saaxiibayaal waxa weeye waa dhaqaalaha guud weeye, arrimo la xiriira. Ugu horreyn shucuurta inay marka xoogaa hoos u dhacdo suuqa waxaa keenay kadib markii Maraykanka maxkamadda labaad ee waddanka Maraykanka ay joojisay qorshihii Trump ee cashuuraha ay joojisay. Arrintaas waa qaybta koowaad. Waxaa xigta marka in arrinta waxaa iyadoo dheer in xogayaha ganacsiga waddanka Maraykanka, Treasury Secretary-ga waddanka Maraykanka, Bessent ninka la yidhaahdo, inuu xaqiijiyey in wadahadalkii China iyo Maraykan u dhexeeyey isaguna uu taagan yahay. Kuwani marka iyaga ayaa walaaca suuqa Mataqaanaa sii kordhiyey suuqyada dhammaan guud ahaan, laakiin ay ka mid tahay cryptada oo volatile ah. Marka labadaas qodob ayaa muhiim ah. Marka ugu horeysa, waxyaabaha suuqa maanta hoos u wada waa arrintaas maxkamadda Maraykanka oo joojisay cashuurihii waddanka Maraykanka uu soo saaray Trump, iyo Treasury Secretary oo xaqiijiyey in wadahadalkii China iyo Maraykan uu istaagan yahay. Arrinta sababtan waxa weeye Maraykanka ayaa sababay in uu istaago wadahadalkaasi. Waxa weeye markii laga soo kala tegay shirkii lagu heshiiyey, waxaan malay Switzerland ahayd, ayaa Maraykanku bilaabay inuu exportiga wixii China u dhoofay inuu controlo. Arrintaas China ka carooday, marka Chinana wuu joojiyey. Marka isaguna dhankiisa wadahadalka waa joojiyey. Arrimahaas awal waxaa rabaa in wixii lagu heshiiyey in la fuliyo, lama fulin. Cashuurta 30% ayaa la keenay. Maraykanku cashuurtii u yareeyey, cashuurtii 45% tahay 30% taarifa ayuu saaray China. Chinana wuxuu ku yareeyey tiis boqolka 20% ahayd 110 ayuu ka dhigay. Marka waa la isku afkartay, waa la isku raacay. Marka labaad in la soo noqday ahayd arrintaas. Marka meesha soo kortay ah Maraykanku inay sameeyeen export control saareen waxyaabaha waddanka laga dhoofinayay oo China u socday, in jibkii oo kale waxyaabahaas baaritaan lagu sameeyey. Arrimahaas marka qayb ka suuqyada dhammaan stock marketka dhammaantood waxay u daateen arrimahaas qayb ka ah, cryptona qayb bay ka tahay. Waa labadaas qodob ayaa marka asalka waxay saameynta ugu weyn ku leh. Marka fariinta ah 61 inuu joogo mataqaanaa indexkan greed and fear la yiraahdo, badanaaba taariikhyan hadda marka dib loo raaco, mar kasta oo suuqa uu qaboobo waxaa la arkay inuu indexku 161 soo istaago. Badanaaba meelaha uu hoos u dhaco marka suuqa qaboobo waxoogaa istaago, isagoo suuqa ku jiray markaas kale isagoo kor u socda ee suuqa qabobaya. Marka indexku marka waxaa mar kastaba greed, fear and greed way dhacaysa markaas. Marka arrinta hadda maanta ka muuqata suuqa ee indexka 61da joogana waa arrimaha la xiriira. Badanaa wax kan oo soo dhici jiray 61 inuu soo gaaro iyo ka hoosba waxyaaba soo dhici jiray. Marka arrintaas ku aadan tahay taariikhi waxyaaba soo dhacay la xiriirtaa. Marka waxayna timaadaa marka suuqa soo kor u socda uu hoos u noqdo ama uu istaago ayaa arrimaha kan u dhacaan. Qodobka xiga waxa weeye aan fiirino misana Bitcoin ayaa short term weakness. Waxaa jira xoogaa daciifnimo xagga waqti yar oo kooban ay Bitcoin muujinayso. Bitcoin 9 beri muddo laga joogo waxay hoos maanta u dhacday 104,000 ayay hoos u dhacday. Dadka marka falaanqooda faaleeya Bitcoinka waxay leeyihiin in Bitcoin xilligan waxay diraysaa fariin ah inay waqti yar, fariin waqti yar oo kooban ah digniin ayay diraysaa Bitcoinku, maadaama ay joojinayso waqtiga yarka ah uu istaagayo buyingkii lagu sameynayo Bitcoinka magarasa. Marka waxaa leeyahay Bitcoin waxaad diraysaa fariin ah digniin, fariin digniin ah oo ku saabsan inay joog istaagayaan istaagayo iibsigii lagu sameynayo Bitcoinka ayaa ka muuqata pricekada. Marka marketku markuu saas kale u qaboobo asbuucyo kadib, marketku wuu qabobay, macnaha xoogaa wuu istaagay asbuucyo maadaama uu kor u socday oo asbuucyada soo dhaaf kor ayuu socday. Marka hadda marketka xoogaa wuu qabobay sida ka muuqata. Marka dhanka technicalka indicator ka mid yahay super trend wuxuu tilmaamaya isagu cagaar ayuu weli muujinaya, laakiin wuxuu bilaabay inuu hoos u dhac hoos uga dhaco dhankii bullishka magaraysa hoos waa indicator ART oo kale ka kooban oo waxyaaba badan isugu jira ka kooban. Marka wuxuu isagu muujinaya marka xoogaa bullish ayuu sameynayay, laakiin hadda wuxuu muujiyey inuu hoos u socdo ayuu muujiyay indicatorkaasi. Arrinta xigta waxa weeye Ethereum ayaa waxay ka noqotaa mar kasta waxay loo diiday resistance levelka inay jabsato oo maalmaha ay joogtay waa laga hor istaagay oo mar kasta way kasoo laabanaysaa. Mar labaad ayay kasoo laabatay ee leeyahay resistance levelkeedii Ethereum, waxayna pricekeeda hoos u dhacay 3.6%. 4 saac ugu dambeeyay pricekeeda Ethereum wuxuu hoos u dhacay 3.6% 4 saac ugu dambeeyay. Waxaa marka hadda saan soo aragnaba dee waxay lagu kala iibsanaya waa 2500 meelahaas, laakiin saacadaha warka qoraya 2600 meelahaas joogtay. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay MACD, waa indicator isaguna hoos u dhac ayaa ka muuqda isagana, oo waxaa muuqata in uu sameynayo dhankii u socdo down uu socdo, hoos inuu socdo ayaa muuqata garaafkaasina isaguna. Marka arrintan marka waxaa muuqata in Ethereum iyaduna waqti bullish ayay ku jirta inay xoogaa hadda soo daciifayso, iibkii la iibsanayo soo yaranayo mataqaanaa Ethereum. Arrintan marka kor wuxuu qaadaa kor u qaadaysaa inuu yimaado in xilliga sellka ay gasho Ethereum asbuucyada soo socota ayaa arrintan ayay walaac noocaas ayay kor u qaadaysaa in Ethereum la iska iibsho ayaa laga yaabaa inay bilaabato. Marka altcoinsku dhammaantood waxay galeen zoonaha casaanka ayay galeen. Solana waxay hoos u dhacday 4.9, 4.79, Cardano 5.373, Dogecoin Isaguna wuxuu gaaray six point hadda saa inta soo haray. BNB isaguna hoos u dhacay 2.47, XRP 3.7. Xataa coinanka cusub oo Zoo ka mid tahay iyaduna kama badbaadin arrintaas, 4.06% ay hoos u dhacday. Stable coinku laakiin iyo stable coinka USDT ka mid yihiin iyo USDC, iyagu weli meeshooda ay joogaan si laga filayo, wax isbedel hoos u dhaca kuma imaanaya kuwaas. Marka waxaa ini muuqata marka suuqa marka guud ahaan marka laba arrimaha sababa waxa ugu waaweyn waa arrimaha macroeconomic factorska, waa arrinta heshiiska taagan oo aan la fulin Maraykan iyo China ka dhexeeyay ayaa saameynta ugu weyn suuqa ku leh. Waxa kale waa iska war, laakiin muhiimaddu waa labadaas ugu muhiimsan, ma ogtahay? Taarifada maxkamadda waddanka Maraykanka joojisay iyo waxaas waa arrimo walaac waddanka Maraykanka gudihiisa ka jira, dhaqaalihii saameyn ku leh. Laakiin arrintaas asalka waxa weeye waa labadaas qodob, in cashuurihii heshiiska galeen Maraykan iyo China uusan weli fulin ayaa asal u ah. Marka saaxiibayaal, intaas ku dhaafaya muuqaalka, intaas ku joojinaya. Marka haddii aad muuqaalka daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe ka noo saar, haddaa ka hesheen like noo saar, sidoo kale faalaha hoos noogu reeba. Fiidnimo wanaagsan ayaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.